Annaga meeshaan aan joogno iskama joogni oo danaan u joognaa. Maadaama dantii ay taagan tahay, waxaa saameyn noqon karo Adna inay inta ka tagto waddan kale aado safarto. Wuxuu saameyn ku yeelan karaa dantii aan meeshaan u nimid ama wuuba burburin karaa marka.
Laakiin ana xataa curudkeeda ah daryeela u baahnaa. Waxaa la rabay inay tixgeliso oo ay fiiriso. Ma ahayn in ay maxaa wax walba yes loo dhihi waaye ay u carooto ama ay u xanaaqdameen. Su-aasha koowaad aan idin weydiinayo waxay tahay: horta ani daryeel ma u baahanahay mise uma baahni? Curudka Adna ma ahay mise ma ihi? Adna haddii labadaasi su-aalood ay ka jawaabto oo ay dhahdo anigu curudkeyga ma tihid ko, daryeelna kuma haayo, waa fasaxaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtiin, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada Adna Channel. Muuqaalkan dan weyn kama aanan lahayn inaan soo duubo, laakiin duruuf ay ugu qasabtay inaan sameeyo muuqaalkan. Waxa uuna ku qotamaa saaxiibtiin, walaashiin, gabadhiin Adno iyo aniga khilaaf noo dhexeeya hadeer oo ani aanan ogeyn, laakiin iyadu dhankeedii ka bira tumanaysay, aniguna aan maanta le ka war helayba. Daqiiqado yar ka hor ayaan waxaan isku dayay, waxaan u socday inaan soo duubo barnaamijka Maxaa Kuu Hirgalay oo qaar ka mid a saaxiibada dadka caanka aan ka duubi rabay, laakiin kaftankii ka horeeyey oo aan iyada kaamirada ku aadiyey ayaan waxaan ku ogaaday in xaaladdu aysan fiicnin. Anigu waanba la yaabanaa Adno oo dhowr maalmood Adna Channel aan muuqaal u duubeynin ama aan idhehaynin haye aaway, sideen wax u sameynaa ayaan la yaabanaa. Marka hadda waxaa ii caddaatay oo aan xaqiijiyey in Adno ay xanaagsan tahay, go-aanna ka qaadatay in Adna Channel aysan wax muuqaala dhigin. Maba ogi Adneena xataa inuu ku jiray in kale, ma sheegi kari, laakiin waan ogaaday. Marka problemkana waxa uu ka taagan yahay safarkii Soomaaliya ayuu ka taagan yahay. Marka waxaan rabaa in dee si odaynimo aan idinla hadlo wax arrinkaas ku saabsan. In ay Aadna safarto oo ay aado hooyadeed, familkeed, dadka Soomaaliya jooga ay jeclayd, wax xun maaha. Anigu waxaan diidanahayna maaha, laakiin laba dhib ayaa jiro oo u baahan in la xaliyo ka hor Aadna intaysan bixin oo ay u safrin Soomaaliya. Horta wax dhibaataa kama taagna dhanka maaliyadda oo safarada meel kastoo ay aadaysa dhanka maaliyadda dhibaato kama taagno, Ilaaha taas mahad ku leh. Laakiin labada program taagan waa laba program culus oo u baahan in la xaliyo. Haatana meelahan marosa maleynayo waayahay, yaa iska marmartee. Labada program lillahi yaa idinla hadlayaa. Labada program wuxuu yahay: kow, horta waxaa ugu horeyso, annaga meeshaan aan joogno iskama joogni oo danaan u joognaa. Dad meel inta iska aaday oo iska joogay oo bilaadan u joogayana ma jiro. Midda kale, waddanka aan joogno maaha Yurub, maaha Maraykanka, maaha Australia oo basaboorka ma haysan. Annaga dantii aan u nimid oo halkaan aan u nimidna weli way taagan tahay. Maadaama dantii ay taagan tahay, waxaa saameyn noqon karo Adna inay inta ka tagto waddan kale aado safarto. Wuxuu saameyn ku yeelan karaa dantii aan meeshaan u nimid ama wuuba burburin karaa. Marka maadaama ay qodobkaas u jiro, say ku suuragalaysaa Adna inay baxdo? Waayahay, kasoo qababa dantii aan waddankan u nimidna waaba ka tala baxnayoo waan ka tanasulnay, Adna waa way safraysaa. Qodobkaas waa la xaliy. Qodobka labaad taagan wuxuu yahay, Adna waxay tiri labada gabdhood ayaan wadayaa, labada wiil iyo adigu halkaan jooga. Labada wiil iyo anigu waxaan nahay dad iyagu xataa daryeel u baahan. Xataa haddii aan dad weyn nahay, daryeelaan u baahan nahay, hooyaan u baahan nahay, qof aan guriga ugu soo toosnaa u baahan nahay, wixii aan baranay ayaan rabnaa. Waxaan intaa ula jeedaa, yacni Adnoo hooyada guriga waaye. Gurigan horeyna waan u sheegay, haddana waan qiraa, madaxeeda ayuu ku dhisan yahay. Horumar walba iyo nolol kasta oo wanaaga oo aan anagu sameynayna iyadaa ka dambeyso. Wax anigu aan sameeyey ama sinti anigu aan ku faanaya hadeer oo aan sameeyey mala. Wax walba iyada ayaa sameysay, wax walba iyada ayaa sameysay. Libin kasto, libanadu anigu aan gaarka u leeyahay xataa ma qaadanaya, Adnaa iskale, Adnaa sameysay. Marka duruufo adag ayaa iska jiro, maadaama ay guriga qeyb ka joogtana. Intaan kadib ma sii hadli karo, banaanahan aadaa, markaas wada sheekeysanayna insha Allah. Marka hadhow waa noo balanin, sheekooyin baan anaa idinkaga sheekeynayo.
Yacni isma lahayn waxa maalmahan dhan ay u jaakiraysaa oo ay muuqaal u duubi laadahay waa caro qalbigeeda ku jira, isma lahayn. Maanta ayaan ogaadayba inay caraysan tahay oo ay xanaagsan tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku idin weydiiyo, ma anaa khaldan mise iyadaa khaldan? Waxa runta ay jirtana waxay tahay, Adna waxay u burtumanayso waa in ay aado Soomaaliya, ayna kaxaysato Naahida iyo Naadiya, Ilyas iyo Ridwaanna iyo annagana halkaan noolagu tago. Marka guri wuxuu ku fiican yahay hooyadiis inay joogto oo hooyadiis ay ka war hayso. Runta markii laga hadlo, Adno, Ilyas iyo Ridwaan, Naahida iyo Naadiya, anna curudkiyaan aho, ani xataa daryeela uga baahanahay. Macnaha ma ahan keliya in ilmaha labana ay wadanayso, labana ay ka tagayso. Labada inta ay ugu tagayso, horta hornimo waaweyn waa, daryeel la-aan kuma dhacayso. Laakiin ani xataa curudkeeda ah daryeela u baahnaa. Waxaa la rabay inay tixgeliso oo ay fiiriso. Ma ahayn in ay maxaa wax walba yes loo dhihi waaye ay u carooto ama ay u xanaaqdameen. Hadda waxaan rabaa idinku inaad soo dhex gashaan oo aad runta u sheegtaan. Su-aasha koowaad aan idin weydiinayo waxay tahay, horta ani daryeel ma u baahanahay mise uma baahni? Curudka Adna ma ahay mise ma ihi? Adna haddii labadaasi su-aalood ay ka jawaabto oo ay dhahdo anigu curudkeyga ma tihid kow, daryeelna kuma haayo, waa fasaxaya. Laakiin labadaas hadday fiiriso oo ay arkayso oo ay qiranayso, ha fikirto. Wax walbana waa la xali karaa. Wax oo wax dhiba oo badan oo aad u badan ma jiro, wax walba waa la xali karaa. Maantaan dareemay mar aan inaan muuqaal duubo aan rabay oo aan duubi rabay barnaamijkii Maxaa Hirgalay oo aan u socday meel, aan dareemayba inay xanaagsan tahay camerada markaa ku aadiyey. Bal meelo badan oo social media leedahay, idinkuna waxaa idinku jiro dad badan oo caaqiliina oo waxgarada oo wax walba fahmaya idinku jiro. Dadkaas bal hala taliyaan. Su-aalahan idin weydiiyeyna kolba video way fiirsanaysaaye, awoodna way u leedahay inay ka saarto maadaama iyadana dhankeeda ugu furan yahay. Laakiin ma ka saaraysee, way fiirsanaysaa oo wixii aan iraahday way daawanaysaa. Laakiin waxay usii baahan tahay qof sii dhaho haye, su-aalahan jawaabtiisa laga rabaa. Dhammaan marka reer baraha bulshada, baraheeda bulshada dhammaan inta ku jirto, waxaan ka rabaa in iyaguna ay sidaa intay sameeyaan ay la hadlaan oo jawaab waafi ah ay ka soo saaraan. Adigu Ilyes iyo Ridwaan, Naadiya, Naahida, carruurtaada dhan waa dhashay, laakiin aniga curadkiyaan ahay. Hadda xaggee igu ilowday walaaley? Xaggee igu ilowday?
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay, ifka samoo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye. Aamiin, aamiin, alfa mabruuk, aamiin, aamiin, alfa mabruuk.